Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku yidhi raximah llah: baabu hijrati nabiy sala allahu alayh wasalam wa asxaabihi ila almadiina. Wuxuu baab u yahay hijradu rasuulku ku hijrooday magaalada Madiina, sidoo kale asxaabtiisu ay hijroodeen. Xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, xadaana Allaythu can Cuqaylin qaala qaala bnu Shihaabin faahbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiy sala allahu alayh wasalam qaalat bacda hada sanad. Wuxuu yihi Caaisha waxay tidhi: lam acqil abawaya qatu ilaa wahumaa yadiinaani iddiin. Man caqliyaysan bay tihi labadayda waalid uman caqliyaysan ilaa iyagoo diinta islaamka haysto man caqliyaystay. Walam yamura calayna yowmun ilaa ya'tiina fiihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam tarafay nahaari bukratan wacashiya. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam maalin kastoo waa uu baryo gurigaygu iman jiray, gelin hore iyo gelin dambaba. Falama btuliya almuslimuuna kharaja Abu Bakrin muhaajiran naxwa ardi alxabashati. Markii muslimiinta la itixaamay ee la dhibay, diintoodii lagu dhibay, Abubakar wuxuu u hijrooday waddanka Xabashada oo u baxay inuu tago. Xataa idaa balaqa baraka alghimaadi, ilaa uu gaadhay baraka alghimaad meesha la ydhaahdo, laqiyahu ibnu Daginati, Ibnu Dagina la kulmay ninka la ydhaahdo, wa huwa sayidu alqaarati, waana qabiilka Qaara la ydhaahdo ninkii maamulayey ama suldaanka u ahaa. Qaala: ayna turiidu ya Abaa Bakrin? Abubakar isagoo la hadlaya wuxuu ku: Abubakar, xaggaad ku socotaa? Qaala Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu yidhi: akhrajanii qawmii fa uriidu an asiixa fi lardi. Tolkay baa iga saaray dhulkaygii, waxaan rabaa inaan dhulkaa Ilahay iska dawaafan iska socdo, wa acbudu Rabbii, Rabbiga inaan si xorriyada u caabudo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Daginati, Ibnu Dagina wuxuu ku yidhi Abubakar: fa ina milaka yaa Abaa Bakrin laa yakhruju walaa yukhraju. Abuubakaroo, adiga oo kale lamana saaro mana baxo. Innaka taksibu almacduum wa tasilu alraxim wa taxmilu alkalla wa taqri adayfa wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi. Abuubakaroo, adigu waxaan lahayn baad kasbataa ood shaqaysataa, qaraabadaad xidhiidhisaa, qofka deynta lagu leeya deynta ka bixisaa, martidaad sooriyeysaa, qofka dhibaataysan baad dhibaatada ka dulqaadaa. Waxaynu sheegnay nawaa'ib alxaqi macnaheeda shalay baynu sheegnay. Fa ana laka jaarun, irjic wacbud rabbaka bibaladika. Wuxuu ku yidhi: anaa kun magan gelinaya oo ku ilaalinayee, waddankaagii ku laabo, Ilaahay ku caabud. Farajaca wartaxala macahu ibnu Daginati. Abubakar dib buu soo laabtay, Ibnu Daginana wuu la soo laabtay. Fataafa bnu Daginati cashiyatan fii ashraafi Qurayshin. Ibnu Dagina qoladii Quraysh madaxda u ahayd buu u tego. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, laa yakhruju miluhu, isagoo kale ma baxo, walaa yukhraju, isagoo kale lama saaro. Atukhrijuuna, ma waxaad saaraysaan, rajulan, nin, yaksibu almacduum, shay aan jirinba soo shaqaysta, wayasilu araxima, qaraabadan xidhiidhiya, wayaxmilu lkalla, qofka dayn haystana deynta ka dulqaada, wayaqri dayfa, martidana sooriyeeya, wa yuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, qofka dhibaato ka soo dulqaaday cid kalena isagoo ka sii dulqaada. Nawaa'ib alxaqna waxaynu shalay sheegnay inay tahay qof qof dilay oo labadii reeroo isdilayaba gebiga magtiiba isagu dusha u ritay oo yidhi: anaa magtaba bixinaya, isnabadgeliya idinku oo kala taga. Falam tukadib Qurayshun bijiwaari ibni Dakinati. Quraysh waxay yidhahdeen sidaasaanu ku aqbalay, may beenin Ibnu Dakhina in Abubakar magan geliyo. Wa qaaluu libni Dakinati, Ibnu Dakhina waxay ku dhahdeen: mur Abaa Bakrin, Abubakar waxaad fartaa, falyacbud rabbahu fii daarihi, gurigiisa Ilahay ku caabudo, gurigiisa dhexdiisa yaanu la soo bixin. Falyusalli fiiha, gurigiisa ku dhex tukado. Walyaqra' maa shaa, wuxuu doono gurigiisa ku dhex akhristo. Walaa yu'diina bidaalika, yaanu nagu dhibin annagana qur-aanku akhrisanayo kor yuu u qaadin. Walaa yastaclim bihi, cibaadadiisaana dadka yuu ogeysiinoo aanu ku dhawaaqin bay ku dhahdeen. Fa innaa nakhshaa, waxaanu ka baqanaynaa, an yaftina nisaa'ana wa abnaa'ana, inuu naga itixaamo, naga fitneeyo, naga balaayeeyo ubadkayga iyo ciyaalkayga iyo xaasaskayga. Waxaad u sheegtad ku tidhaahdaa gurigaa ku dhex cibaadayso, dibadda ula soo bixin cibaadadaada. Faqaala dalika ibnu Daginati liabi Bakrin. Ibnu Dagina Abubakar sidii buu sheegay, wuxuu ku yihi: qur-aankaaga iyo salaadaadaba gurigaaga dhexdiisa ku samee, hawla soo bixin meel kale. Falabitha Abu Bakrin bidalika yacbudu rabbahu fii daarihi laa yastaclilu bisalaatihi walaa yaqra'u fii gayri daarihi. Abubakar mudduu sidii ku jiray, gurigiisuu ku dhex tukanayey salaadiisa, qur-aankiisana gurigiisu dhex akhrisanayey. Uma badaa liabi Bakrin fabtanaa masjidan bifinaa'i daarihi. Kadibna Abubakar waxa u muuqatay inuu gurigiisa halka sare dabaq yaroo sare u saaro. Wa kaana yusallii fiihi wayaqra'u alqur'aan, dabaqaas aduu iskaga tukan jiray, qur-aankana iskaga akhrisan jiray. Fayanqadifu calayhi nisaa'u lmushrikiina wa abnaa'uhum. Kadib waxa kuyuu u soo geli jiray oo dhegaysan jiray oo daawan jiray dumarka gaalada ah iyo ciyaalka yararay dhaleen.
Wahum yacjabuuna minhu, iyagoo la yaaban salaadiisa iyo qur-aankiisa, wayanduruuna ilayhi, oo Abubakar eegaya ayay isu soo daba istaagi jireen oo kuyuubay soo geli jireen, meeshu buuq bay noqon jirtay. Wa kaana Abu Bakrin rajulan bakaa'an, Abubakarna wuxuu ahaa nin oohin badan, laa yamliku caynayhi, indhihiisa aan hananayn, idaa qara'a alqur'aana, qur-aanka markuu akhriyo. Wa afsaca dalika ashraafa Qurayshin min almushrikiina, taasina waxay argagax gelisay nimankii Quraysha madaxda ahaa. Fa arsaluu ila bni Dakinati, Ibni Dakini u direen cido. Faqadima calayhim, uu yimid, waxay ku dhahan: "Bal noo kaala." Waa yimid. Faqaala, waxay ku dhahdeen: "Inaa kunna ajarna Abaa Bakrin bijiwaarika cala an yacbuda rabbahu fii daarihi, faqad jaawaza dalika faibtanaa masjidan bifinaa'i daarihi faaclana bisalaati walqira'ati fiih." Waxay ku dhahdeen: "Waxaad ogeed Abubakar heshiiskaad la gashay inuu gurigiisa Ilahay ku caabudo, qur-aankana ku dhex akhristo. Arrintii uu soo dhaafay, dabaq saraabuu gurigiisa halka sare ka dhistay, qur-aankiina kor buu u qaaday, salaadiina kor buu u qaaday." Saasay ku dhahdeen. "Wa innaa qad khashiina an yaftina nisaa'ana wa abnaa'ana fanhah." Waxaanaanu karaahiyeysanay oo aanu ka baqannay inuu itixaamo oo diinta uu ka saaro dumarkayagii iyo ubadkayagiiye, arrintaa u diid bay ku idhahdeen oo jooji ku dheh. Fain axabba an yaqtasira calaa an yacbuda rabbahu fii daarihi facala, haddii uu doonayo inuu ku gaabsado inuu gurigiisa Ilaahay ku dhex caabudo, ha sameeyo. Wain abaa, haddii uu diidana, ilaa an yuclina, inuu ogeysiiyo dadka oo dibadda u soo saaro, bidaalika taa, fasalhu an yarudda ilayka dimatika, waxaad weydiisatay inuu kuu soo celiyo ballankaagii aad la gashay. Waxaad tidhahdaa: "Maanta laga bilaabo anu mas-uulkaamihii Quraysh waxay doontay kugu samaynaysaa." Fa innaa qad karihna an nakfiraka walasnaa muqiriina liabi Bakrin isticlaana, waxaanu diidnay inaan ballankaa kaaga baxno oo ninkaa dilnoon la dagaalanno. Abuubakarna uma ogol inuu salaadiisa ogeysiiyo dadka. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: faata bnu Dakinati ilaa Abi Bakrin faqaala: "Qad calimta aladii caaqadtu laka calayhi, faima an takhtasira cala dalika waima an tarjica ilaya dimmatii, fainii laa uxibu an tasmaca alcarabu annii ukhfirtu fii rajulin caqadtu lahu." Waxay tihi Ibnu Daqiina u Abubakar, dabeetna wuxuu ku Abubakar: "Wixii aan ku heshiinay waad ogeyd, ama intii ku gaabso, salaadaada gurigaa ku dhex tuko, qur-aankaan gurigaa ku dhex akhriso. Haddii kale ii soo celi ballankaygii oo waxaad tiraa maanta laga bilaabo mas-uuligama tihid. Waxaan karaahiyeystay inay Carabi tidhaahdo nin Ibnu Daqiina uu magangeliyey baa lagu ballanburiyo la dilayey." Faqaala Abu Bakrin, Abubakar wuxuu ku yidhi: "Fainii aruddu ilayka jiwaarika wa ardaa bijiwaari illaah." Maanta laga bilaabo magangelyadaadi baan kuu soo celiyey, wa ardaa bijiwaari illaahi caza wajalla, waxaanan ku raali noqday maganta Ilaahay iyo jaarnimadiisa. Halkaa ka baxa. Qaalat Caaisha waxay tidhi: "Wanabiyu sala allahu alayh wasalam yowmaidin bimakkata", Nebi Maxamedna maalintaa Makuu joogay calayh salaatu wasalaam. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi lilmuslimiina, muslimiinta isagoo la hadlaya: "Inii uriitu daara hijratikum daata nakhlin bayna laabatayni wahuma alxarataani, fahaajara man haajara qibala almadiinati." Rasuulku wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam: "Waxaa lay tusay waddankaad u hijroonaysaan inuu yahay waddan dhagax Madoobe leh oo laba dhagax Madoobe dhexdood ku yaalla buur, buurahana waxaa ku yaalla sukadeeda dhagax Madoobe. Waxaa xagga bari iyo xagga galbeed Madiina waa dhagax Madoobe, waa dhul dhagax madoobaa. Halkaasaan arkay buu rasuulku inaad u hijrooteen." Madiinay noqotay, saxaabadii Madiinay u hijroodeen qaar badan oo ka midi. Warajaca caamatu man haajara biardi alxabashati ila almadiinati, in fara badanoo dadkii waddanka Xabashida u hijroodayna Madiinay ku soo noqdeen bay tiri Caaisha radi allahu canha. Watajahaza Abu Bakrin qibla almadiinati, Abubakarna wuxuu u diyaargaroobay inuu Madiine u hijrooday isaguna. Faqaala lahu rasuulu lahi sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: "Calaa rislika, iska joog," buu rasuulku yidhi, "fa innii arjuu an yu'dana lii, waxaan rajaynayaa anigana in lay ogolaado inuu hijroodeen." Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu ku yidhi nebiga isagoo la hadlaya: "Wahal tarjuu dalika biabii anta? Rasuulkii Ilaahayo, miyaad rajaynaysaa aabbahay kuu furtaye?" Qaala: "Nacam," rasuulku haabuu ku yidhi. Faxabasa Abuu Bakrin nafsahu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama liyasxabahu wa calafa raaxilatayni kaanataa cindahu waraqa asamuri wa huwa alkhabatu 4 ashhurin. Abuu Bakar wuxuu u xidhay naftiisa iyo nebiga calayh salaatu wasalaam laba neefoo geela, 4 bilood buu quudinayey geedka qudhaca la yidhaahdo. Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, Curwa wuxuu yidhi, Caaisha waxay tidhi: "Fabaynamaa naxnu yowman juluusun fii beyti Abi Bakrin fii naxri الظahirati, qaala qaa'ilun liabi Bakrin: hada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam mutaqanican fii saacatin lam yakun ya'tiina." Waxay tihi: annagoo wakhti cadceeddu ay kulushay oo bayltay guriga iska dhex fadhinaa ayuu qof Abubakar ku yidhi: "Rasuulkii waa kan soo socda," calayh salaatu wasalaam, isagoo wejigiisa soo qariyey oo wejigiisa kusoo duuduubay cumaamad. Guriga Abubakar buu rasuulku soo galay calayh salaatu wasalaam, saacad aanu jirin bay tihi. Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu yidhi: "Fidaa'un lahu abii wa ummi, hooyadii aabbahay ku furtaye."
Wallaahi maa jaaa bihi fii hadihi saacati ilaa amrun, wallaahi xilligan rasuulku mu iman arrin cajiiba mooyaane. Qaalat Caaisha waxay tidhi: fajaa'a rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fasta'dana, rasuulkaa yimid oo yidhi: ma soo galaa? Fa udina lahu, inuu soo galaa loo oggolaaday. Fadakhala, dabeeta rasuulkuu soo galay calayh isalaatu wasalaam. Halkaa waxaa laga qaadanayaa guri haddaad tiraa gal aan gurigaaga ahayn, inaad idan qaato tiraa ma soo galaa. Sidoo kale markaad garaacdo guriga waa inaad tidhaahdid waa hebel, haddii lagu waa kuma. Dadka qaar baa gurigii garaacaya, marka la waayo wuxuu odhanaya waa aniga, waa aniga. Rasuulku u diiday calayh salaatu wasalaam taa. Sidoo kale saddex goor guriga haddaad garaacdo, mar afraad ha garaacina, iskaga tag. Saddex goor haddaad garaacdo lagaa furi waayo, waa inaad ka lugayso. Waa sunnada rasuulka calayh salaatu wasalaam. Caaisha waxay tihi rasuulku in loo idmuu dalbaday, waa loo idmay, wuu soo galay. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam liabi bakrin, Abi Bakr rasuulku wuxuu ku yidhi: akhrij min cindaka, cidda kula joogta saar, arrin siran wadaaye, taas macnuhu dhacaya. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu ku yidhi: innamaa hum ahluka, rasuulka ilaah waa ehelkaagii uun, cid kale ilama joogto, waa reer Abubakar uun. Biabi anta yaa rasuula Allah, aabbahay kugu furtay. Rasuulku wuxuu ku yidhi alayh salaatu wasalaam, qaala fa innii qad udina lii fi lkhuruuj, rasuulku wuxu uhi waxaa lay ogolaaday inaan magaalada Maka ka baxoon Madiine hijroodo. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu ku yidhi: alsaxaabatu biabi anta yaa rasuula Allah, aabbahay lagugu fureeye ma inaan kula socdoon kula saaxiiboon ku raacaa lagu ogolaaday? Qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam: nacam, rasuulku haa buu ku yidhi. Qaala Abu Bakr, Abu Bakr wuxuu yidhi: fakhud biabii anta yaa rasuul allahi ixday raaxilataya haatayn, rasuulkii Ilaahayow, aabbahay laguu fureeyey waxaad qaadataa labadaydan neefe geela mid ka mid a. Qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam: bithamani, rasuulku wuxuu yidhi: waan kaa iibsaday. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: fajahaznaahumaa axaha aljihaasi wa sanacnaa lahumaa sufratan fii jiraabin, faqatacat Asmaa'u binta Abi Bakrin qicata min nitaaqiha farabatat bihi calaa fami aljiraabi, fabidalika sumiyat daata nitaaqayni. Waxay tihi waxaan rasuulka u diyaarinay arrimihiisii iyo Abubakar safarkoodii si deg dega, waxaan u samaynay cunto, waxaan ugu ridnay sufrad. Dabadeet waxay tihi Caaisha waxay ku xidhay Asmaa shalmadii ay dhexda ku xidhay, inta kala goysay bay ku xidhay, uga dhigtay linka, sidaasaa loogu bixiyey Asmaa daatu nitaaqayn. Qaalat waxay tihi: uma laxiqa rasuulu lahi sala allahu alay wasalam wa Abubakrin biqaarin fii jabali Thawrin. Abubakar iyo rasuulku sal allahu alay waslam kadib waxay haleeleen god qaaru Thawr ku yaalla. Fakamanaa fiihi alaaa layaalin yabiitu cindahumaa Cabdullaahi bnu Abi Bakrin. Waxay ku nagaadeen godkaa saddex habeen. Saddexdaa habeenba waxaa ku agbariyey Cabdillahi bni Abi Bakrin, wa huwa ghulaamun shaabun haqifun laqinun. Waxaanuu ahaa Cabdillahi bn Abi Bakr inan yaroo dhallinyaro ah oo aad u maskax badan oo faham badan. Fayudliju min cindihim bisaxarin, wuxuu ka soo guuro gelayay agtooda xilliga suxuurta. Fayusbixu maca Qurayshin bimakkata kabaa'itin, Quraysh buu dhexdooda kuwaa bariisan jiray sidii nin xalay halkan seexday oo kale. Habeenkii oo dhan rasuulkii Abubakar baa ag joogi jiro, ilaalin jiray. Markay saqda dhexe gaadho xilliga suxuurta ayuu ka soo guurayn jiray, makuu soo geli jiray sidii nin xalay halkan seexday, warkoodu dhegadhegayn jiray bay tidhi. Falaa yasmacu amran yaktaadaani bihi, muu maqli jirin arrin ay rasuulka iyo Abubakar ku dhagrayaan oo ay ku tashanayaan, ilaa wacaahu, ilaa wuu soo xafidayey, xataa ya'tiihimaa bikhabari dalika xiina yakhtalidu adalaamu, ilaa uu warkaa u keenay nebigii Abubakar marka habeenkii uu dem noqdo. Wa yarca calayhimaa Caamir ibnu Fuhayrata mawla Abi Bakrin minxatan min hanamin. Caamir ibnu Fuhayra isaguna wuxuu raaci jiray bay tiri waxoogaa adhiya ayuu ku raaci jiray meesha agteeda, godka agtiisa. Xiina tadhabu saacatu min alcashaa, marka saacad habeenkii ka mid ay tagto. Fayabaytaani fii rislin, wuxuu siin jiray caano daray ah oo marka la soo lisay. Wa huwa labanu minxatihimaa, waana caanaha adhigaas, wa radiifihimaa, iyo caano la karkariyey oo inta waxoogaa qiiqi uu ka baxoo la kariyey dabadeeto lameen yeesho rasuulka iyo Abubakar la siinayey. Culamada qaar baa saa kala farqiyey. Xataa yanciqa biha Caamir ibnu Fuhayrata bikhalasin, ilaa uu adhigaa ku qayliyo Caamir ibnu Fuhayra madow habeenkiiya. Waxay dhahdeen qaylada shuraaxdu wuxuu uga jeeday rasuulka Abubakarna ay ogaadeen inuu ka tegey. Caanaha markuu iliso ee uu siiyo ay cabbaan, adhiguu ku qaylin jiray. De qofka adhi jirkii adhiga wuu qayliyaa, waxbuu ku yidhahdaa, soo maa? Markuu sii dareerinayana waxbaa lagu yidhaha, marka la daajinaya xataa waxbaa la yidhaahdaa. Aduu hadal buu odhanayey oo ku qaylinayey. Yafcalu dalika fii kulli leylatin, habeen kastuu samaynaya, min tilka layal, habeenada ka mid ah, alaai saddexdaa. Wastajara rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam wa Abu Bakrin rajula min Bani Diil. Abubakar iyo nebiguna waxay kiraysteen nin reer Bani Diila, wa huwa min Bani Cabdi bni Cadiy, reer Bani bni Cabdi Cadiy ayuu ka mid ahaa.
Haadiyan khiriitan, wuxuu ahaa nin dhulmareen ah oo waddamada kale yaqaana oo maahir ah. Waxay tidhi: qad hamasa xilfan fii aali Caas bni Waa'ilin Sahmiy. Wuxuu dhiig gacanta la geliyey reerka la yidhaahdo aal Alcaas bni Waa'il Asahmi. Macnuhu wuxuu dhacayaa laba reerba ballan wada gelaya inay isdifaacaan oo is-ilaaliyaan. Inta neef la soo qalaa dhiiggiisii waa lagu soo shubayaa, dabeeta waxa lagu dhaaranayaa, ballan lagu gelaya iyadoo gacmuhu dhiig ay ku jiraan. Markaa saasuu qoladaasuu la dhaartay. Wa huwa calaa diini kufaari Qurayshin, nimanka Quraysh diintoodaan haysto, gaal buu ahaa. Fa aaminaahu, way aamineen. Fadafaca ilayhi raaxilatayhima, waxay u dhiibeen labadoodii neef. Wawaacadaahu gaara Thawrin bacda 3 layaalin, waxaanay kula ballameen Qaaru Thawr 3 habeen kadib, biraaxilatayhima subxa alaain, subaxa saddexaad. Gaal buu ahaa, kaafira, mushrik buu ahaa. Abubakar iyo nebiguna sal Allahu alay wasalam way kiraysano, waxoogaa lacagay siinayeen. Lacagta ay siinayeen 100 neef oo geela may gaadheen. Waxaana madaxooda la dul saaray 200 oo neefoo geela. Haddana muu sheegin, waana gaal. Culimadu waxay ka qaateen in gaalada qaar aamin ay jiraan oo lagu aamini karo shaqo in loo dirsado, laakiin nacaybka diinta ay u qabaan way ka saman yihin. Rasuulka waxaa laga wariyay inu alkufru millatun waaxida. Marka muslimiinta loo eego cadaawaddii u colaadinayaan waa diin keliya, gaaladu kulligood waa isku wada mid, laakiin dad aamina jira. Ilaahay wuxuu sheegay: man in taamanhu biqintaarin yu'addihi ilayk, mid haddaad maal badan u dhiibto kuu dhiibaya. Wa minhum man in taamanhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka maa dumta calayhi qaa'ima, iyo mid haddaad diinaar u dhiibto aanaad ka helen ilaa aad ku soo noqnoqotood qaanabto. Waxay tihi Caa'ishi radia allahu canha: waintalaqa macahumaa Caamir bnu Fuhayrata waddaliilu. Kadib waxaa baxay Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Caamir ibnu Fuhayro raacay iyo daliilkoodii. Fa akhada bihim ariiqa sawaaxili, wuxuu la qaaday oo uu la maray rasuulka sal Allahu alay wasalam iyo Abubakar dariiqa booriga badda. Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: Cabdiraxmaan ibni Maalik wuxuu iga warramay, wa huwa ibnu akhi Suraaqata bni Maalikin ibni Dukshum, Suraaqa ibni Maalik ibni Dukshum ayaanay ilmaadeen ahaayeene, ana abaahu akhbarahu, inuu aabbihi u sheegay, annahu samica Suraaqata bni Maalikin, Suraaqata bni Maalik oo le inuu maqlay, yaquulu isagoo le: jaa'anaa rusulu kufaari Qurayshin, waxaa noo yimid qaar Quraysh soo dirtay oo yajcaluuna fii rasuuli lahi sala Allahu alayh wasalam wa Abi Bakrin diyata kulli waaxidi minhuma man qatalahu aw asarah, oo dul saaray Abubakar iyo nebiga mid kasta oo ka mid ah kii soo qabta ama isagoo nool keena in boqolkiisii neef farta laga saarayo. Warkaasaana loo keenay buu yidhi. Fa baynamaa ana jaalisu fii majlisin min majaalisi qowmi Bani Mudlijin, anigoo dhex fadhiya buuhi Suraaq ibni Maalik meelay ku urureen tolkay reer Bani Mudlij, aqbala rajulu minhum, nin baaba noo yimid, xataa qaama calayna, ilaa una dul istaagay, wa naxnu juluus, anagoo fadhina. Faqaala, wuxuu igu yidhi buuhi: yaa Suraaqatu, Suraaqow, innii qad ra'aytu aanifan aswidatan bisaaxili, mar dhoweyd waxaan ku arkay halkaa qooriga madow baan ku arkay dad sii socda, uraaha Muxamadan wa asxaabahu, aan u maleeyey Nebi Maxamed asxaabtiisii. Qaala Suraaqatu, Suraaqa wuxuu yidhi: facaraftu annahum hum, waxaan gartay inay yihiin Nebi Maxamedii Abubakar. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: inahum laysuu bihim, waar yagii maaha, waan yool habaabiyey buu idhi, walaakinaka ra'ayta fulaanan wa fulaanan intalaquu biacyunina, waar waxaad aragtay hebel iyo hebel oo annaga aan dirannay, iska fadhiisa buuhi, iyagii maahe. Uma labistu fi lmajlisi saacatan, waxoogaan sii fadhiyey saan layga shakiyin. Uma qumtu fadakhaltu faamartu jaariyatii an tukhrija bifarasii wahiya min waraa'i akamatin fataxbisuhaa calaya. Wuxuu idhi, waxaan ku idhi inantii shaqaynaysay: faraskayga ii diyaari. Faraskayguna meelteedu ayuu ka dambeeyey. Faraskiiba ii diyaarisay buu idhi. Wa akhadtu rumxii fakharajtu bihi min dahri lbeyti, warankayga baan qaatay, waxaan kala dusay buuhi guriga halkiisa dhabarka dambe. Fakhadadtu bizujihi, biwajhina waa la weriyey, alarda, wakhafadtu caaliyahu xataa ataytu farasii farakibtuha farafactuhaa tuqaribu bii xataa danawtu minhum. Wuxuu yidhi, warankaygii baan hoos u foorariyey xaggiisii hoose si aan loo arag, waan la soo dhukusay, waxaan soo fuulay faraskaygii anigoo jiidaya dhulka. Muu ogeyn markaa inuu waranku dhulka jiitamayo. Xataa danawtu minhum, ilaan u soo dhawaaday buu idhi. Facaharat bii farasii, Abubakar nebigu markuu u soo dhawaaday wuxuu ihi, faraskii baa ila turanturooday. Fakharartu canha, waan ka dhacayba. Faqumtu, waan istaagay. Fa ahwaytu yaddii ilaa kinaanatii, waxaan gacantayda geliyey gabooyahaygii, bahalkan lagu rito leebabkii, waxaa reernada magacooda la ydhahdaa.
Waa iska kiish yaroo kale oo harag laga sameeyey, afkana ka yar talanoo loo guri jiray leebabka. Kadib dhabarkaad saaraysaa ood jeeni qaaranaysaa, kolba midh baad soo saaraysaa, dabeetood ridaysaa. Xabad baan kala soo baxay buuhi. Faistakhrajtu minha alazlaam, waxaan ka soo saaray xabad oo waan ku faashaday buu yidhi. Fastaqsamtu biha aduruhum am laa, waxaan dabeeta u faashaday buu yidhi, talo miyaan dhibi doonaa mise dhibi maayo? Riwaayaadka qaar waxa ii soo baxday laa taduruhum, ma dhibaysid ayaa ii soo baxday buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fakharaja aladii akrahu, tan karahaysanayay baa ii soo baxday buuhi markaan faashaday. Farakibtu farasii, haddana faraskayga waan fuulay buu yidhi. Wa casaytu alazlaama, waxaan caasiyey buu yidhi faalkaygii. Tuqaribu bi, tuqaribu waa qaab socodka ka mid baa loo orodka iyo aayar socodka u dhexeeya. Xataa idaa samictu qiraa'ata rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa huwa laa yaltafitu, ilaa aan maqlay rasuulka qur'aan akhriyaya oon hareeraha eegahayn. Wa Abuu Bakrin yukthiru iltifaata, Abuubakarna aad buu hareeraha u egeegayey. Saakhat yadaa farasii fi lardi xataa balagat rukbatayni fakharartu canha. Haddana dhulkii baa la dumay buu ihi faraskayga labadiisii lugood ilaa aan ka dhacay, in badan ay aasantay. Qaala wuxuu yidhi fanahadtu, waan soo istaagay markii aan dhacay, faraskii baan kiciyey buuna uu kici waayey. Falam takad tukhriju yadayha, may ku dhowaanay lugaheedii ka soo saarto dhulka gacmaheedii. Falama istawat qaa'imatan, markii ay soo kacdayna, idaa liathari yadayha guhaa'un saaticun fi samaa'i mila dukhaan, halkii ay lugaha ka soo saartay waxaaba ka soo baxay buu idhi boodh aad mooddo qiiq oo samada ku faafay oo qariyey. Fastaqsamtu bilazlaami, haddana waxaan ku faashaday buu yidhi faalkii ay Quraysh faashan jirtay ee leeba ku faashan jirtay. Fakharaja aladii akrahu, haddana waxaa ii soo baxay kii aan karahaysanayey. Fanaadaytuhum bilamaan, waan u dhawaaqo, waxaan idhi buu yidhi ammaan hala siiyo, halay nabadgeliyo. Isagii baa baqday. Fawaqafuu, way istaageen buu markaan dheh halay ammaan siiyo. Farakibtu farasii, faraskayga waan fuulay, xataa ji'tum, ilaan soo gaadhay. Wa waqaca fii nafsii xiina laqiitu maa laqiitu min alxabsi canhum an sayadharu amru rasuuli lahi sala allahu caleyh wasalama. Markaan arkay musiibadii igu dhacday faraskaygu siduu u dhacdhacay, waxaan yaqiinsaday buu rasuulka arrintiisu inay muuqan doonto. Faqultu, waxaan ku idhi buu rasuulka, ina qowmaka tolka qad jacaluu fiika diyata, magtaaday ku dul saareen. Wa akhbartuhum akhbaara maa yuriidu nnaasu bihim, waxaan u sheegay dadku waxay la doonayaan. Wa caradtu calayhim azaad, waxaanan u bandhigay sahaydaydii walmataaca, waxyaabaha haysta inay qaataan. Falam yazra'aanii walam yas'alaanii, waxba igamay qaadan sahaydaydii zaadkaygii, waxna imay weydiisan, ilaa an qaala, ilaa uu rasuulku yihi akhfi cannaa, naqari. Fasa'altu, waxaan weydiistay an yuktuba lii kitaaba amnin, inuu ii qoro kitaab ammaan isiinaya. Faamara Caamira bna Fuhayrata, Caamir bna Fuhayra uu faray inuu qoro. Fakataba lii fii ruqcatin min adiimin, wuxuu iigu qoray harag heshiiskii. Uma madaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalama, kadib rasuulku iga tegey buu yidhi. Ibnu Shihaab wuxuu yidhi faahbaranii Curwatu bnu Zubayr, Curwatu bnu Zubayr wuxuu sheegay buu yidhi ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam, inuu rasuulku laqiya Zubayra, Zubayr uu kula kulmay fii rakbin min almuslimiin, isaga iyo safar muslimiina, kaanuu tijaaran qaafiliina min ashaam, oo tujaar ahaayoo Shaam ka yimid. Fakasa Zubayru rasuul lahi sala allahu alay wasalam wa Abaa Bakrin hiyaaba bayaadan, wuxuu huwiyey rasuulka iyo Abubakar maryo cadcad. Wa samica almuslimuuna bilmadiinati makhraja rasuuli lahi sal alla alay slam, muslimiintii Madiina joogtayna waxay maqleen rasuulku inuu ka soo baxay min Makata, Maka. Kaanuu yaqduuna kula ghadaatin ila alxarati fayantadiruunahu xataa yaruddahum xaru dahirati. Subax kasta waxay ka soo bixi jireen magaalada Madiina, waxaanay u soo bixi jireen dhagax madoobihii kululaa, waxa ka celin jiray uun kulaylka inay rasuulka sugaan. Fanqalabuu yowman bacdamaa ataaluu intidaarahum, maalin maalmaha ka mid ay dib uga noqdeen sugidday rasuulka sugayeen maray ku dheeraatay. Falamaa aawow ilaa buyuutihim, markay guryahoodii galeenay iska nafiseen, awfaa rajulu min yahuuda calaa utumi min ataamihim, nin Yahuudda ka mid ah wuxuu fuulay dhufays dhufaysyada Yahuudda ka mid ah. Dhufaysyada hadda waxaynu naqaanaa mid la qoday, waxaa jira mid halka sare la saara sida taangiyada loo dhiso ayuu qofku fuulaya, halkaas wax ka bidhaaminaya oo ka ilaalinaya. Halkaasuu fuulay buu idhi liamrin yanduru ilayhi, arrinuu eegayo o indhaindhaynaya awgeed. Fabasura birasuuli lahi sala allahu alay wasalam wa asxaabihi, wuxuu arkay Nebi Maxamed asxaabtiisiiyo mubayadiina yazuulu bihim saraabu, oo meel ka soo cado dhalanteedkuu suulinaya. Falam yamlik ilyahuudiyu an qaala biaclaa sawtihi yaa macshara alcarabi hada jaddukum alladii tantadiruun. Yahuudigii ismuu hananin ilaa ku dhawaaqay, waar carabay, waa kan awowgiinaad sugayseen, saasuu ku yidhi. Fahaara almuslimuuna ila isilaaxi, muslimiintu hubkooda bay ku yaaceenay soo gurteen. Fatalaqow rasuula allahi sala allahu alayh wasalama bidahri alxarati, rasuulkay ugu tegeen sala allahu alay wasalama meeshii kullayd bartankeedii. Facadala bihim daata alyamiin, rasuulku wuxuu iishay dhinaca midig.
Xataa nazla bihim fii Bani Camr bni Cawfin, ilaa uu rasuulku degey reer Bani Camr bni Cawf meesha la ku degey. Wadalika yowma alitnaini fii shahri Rabiici alawal, waa maalinta isniintee Rabiiculawal bisha la dhahdo ka mid ahayd. Faqaama Abuu Bakrin linnaasi, Abuu Bakr baa dadka u istaagay. Wa jalasa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam saamitan, rasuulkuna wuxuu fadhiistay isagoo aamusan. Fatafiqa man jaءa min alansaari miman lam yara rasuula lahi sala allahu aleyh wasalama yuxayi Abaa Bakrin. Qofka aan arag rasuulka sala allahu aleyh wasalam ee ansaarta ka mid, Abubakar buu salaamay isagoo nebigii mooday Abubakar. Rasuulku sal lla slam dadka kamuu socnayn, maryana muu gashanin boqortinimoa, dadkana muu odhanin dallaayadii hadhay daba sida. Dadka Abubakar baabay nebigii moodayen dadkaan rasuulka arag alayh isalaatu wasalaam. Mutawaadic buu rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Abubakar bay salaamayeen dadku. Qaala wuxuu yidhi: xataa asaabat ishamsu rasuul lahi sala allahu alay wasalam, ilaa cadceedu rasuulka ay ku dhacday. Faaqbala Abuu Bakrin yudallilu calayhi biridaa'i, ilaa Abubakar uu gudagalay inuu guysa u hadhay inuu xagga cadceedda uu ka maray. Facarafa annaasu rasuul lahi sala allahu alay wasalam cinda dalik, kadib bay garteen rasuulkii inuu yahay kan fadhiya. Falabitha rasuulu lahi sal ly slam fii Bani Camr bni Cawfin bidcata casharata leyla. Bani Camr bni Cawf rasuulku wuxuu ku nagaaday dhowr iyo toban habeen. Wa usisa almasjidu aladii usisa cala taqwa, masaajidka taqwada lagu aasaasayna halkaasaa lagu dhisay buuhi, xilligaasaa la dhisay. Wa sallaa fiihi rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku masaajidkii ku tukaday. Uma rakiba raaxilatahu, kadib rasuulku hashiisii buu fuulay. Fasaara yamshi macahu nnaasu, dadku waa soo gudagalay inay dabagalayaan rasuulku, soo daba soconayaan. Xataa barakat cinda masjidi rasuuli sala allahu alay slam bilmadiina, ilaa ay fadhiisatay barta rasuulka masaajidkiisu Madiina uu ka dhisan yihi. Wa huwa yusallii fiihi yowmaidin rijaalu min almuslimiin, waxaana ku tukanaya maalinta rag muslimiinta ka mid a. Wa kaana mirbadan litamri lisuhaylin wa sahlin ghulaamayni yatiimayni fii xajri Ascad bni Zuraarata. Waxaanay ahayd meeshaa maanta masaajidku ka dhisan yahay meel lagu qalajiyo timirta, timirtaasoo loo qalajinayey Suhayl iyo Sahal oo ah laba inoo yaryar oo uu ilaalin jiray Ascad ibni Zuraara. Faqaala rasul lahi sal slam xiina barakat bihi raaxilatuhu, rasuulku wuxuu yidhi hashiisu markay fadhiisatay: haada in shaa allahu lmanzil, halkanaa la degaya oo masaajidka laga dhisaya. Uma dacaa rasuulu lahi sal allahu alay slam alghulaamayn, rasuulku labadii inana yararaaba u yeedhay. Fasaawamahumaa bilmirbadi liyattakhidahu masjidan, iga iibiya buu rasuulku yidhi halkan aan masaajid ka dhisee. Faqaalaa laa, maybay idhaahdeen, bal nahabuhu laka, rasuulki Ilahay waanu ku siinaynaa. Faabaa rasuulu lahi sala allahu alay wasalam yaqbalahu minhuma, rasuulku wuxuu ka diiday inuu uga aqbalo hibatan isagoo hiba ah, xataa ibtaacahu minhuma, ilaa uu ka iibsaday. Uma banaahu masjidan, kadib wuxuu ka dhisay rasuulku masjid. Watafiqa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalama yanqulu macahum allabana fii bunyaanihi, rasuulku wuxuu gudagalay inuu la gurayo labanka dhismuhu dhisayey. Wayaquulu wahuwa yanqulu labana, rasuulku wuxuu lahaa isagoo labanka raraya: hada alximaalu laa ximaala Khaybar, hada abaru rabbana wa athara. Wuxuu rasuulku sal allahu alay wasalam uu lahaa rarkan iyo qaadidan la qaadaya waa qaadid barakaysan oo aan la mid ahayn timirtii Khaybar laga rarayey. Hada abaru rabbanaa, tanaa ka baaqinimo badan rabbanaa eya rabbanaa rabbigayo, wa athara, kana daahirsan. Wayaquulu waxaa kaloo rasuulku lahaa: allaahuma ina alajra ajru alaakhira, ilaahayow ajarku waa ajarka aakhiro, farxam alansaara waalmuhaajira, u naxariiso ansaar iyo muhaajiriinta. Ilahay u naxariisto, waaba u naxariistabe. 3905 buu ku wariyey Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa xadiidkaas hijrada rasuulka sal slam ka warramaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.